Okay, gabagabadii Siciidow, waxa weeyaan Maakhir waa ujeedaa, Khaatumo waa ujeedaa, Puntland meeshay marayso waa ujeedaa, Somaliland waxyaalaha ay dhulka ka samaynayso waa ujeedaa. Gebagabadii maxaa tala ah oo fikrada aada usoo jeedinaysaa dadka halkaa degan?
Waxaan soo waxa weeyaan dadkan waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Waxaan rabaa taariikhda in wax laga barto. Labadii sano ugu dambeysada ugu dambeysay waa la ogaa Soomaali in badan oo laga qaaday oo taladii lagaba wareejiyey, sidii waktigii hormaarka oo kale, waktigii kale. Qofku hadduu tashan waayo waxa waa loo talinayaa hadda in ciidamada dusha lagaga keeno. Marka waxaa rabaa goboladan Sool iyo Sanaag degani inay wax fahmaan, inay fahmaan meesha loo socdo, inay fahmaan wadada, inay fahmaan waxaan socda. Marka anigu waxaan qabaa Puntland la xoojiyo. Puntland cid gaarihi ma laha. Puntland waxa weeyaan waa hooyadii Soomaaliya. Puntland rabaa in Soomaali oo dhani ay mataqaanaa isugu timaado, nabadda la gaarsiin karo. Marka anigu waxaan qabaa in wax federalismkii ama nabadda Soomaaliya inaan la wax Soomaalinimo iyo federalism iyo nabadda dadka u waxaan qabaa kuwa la socda laftooda dadkan mataqaanaa raba inay dadka kala gooyaan oo mataqaanaa maamulkan siiyaan, waxaan rabaa inay arrinkaa ka waantoodaan, inay u dagaalamaan. Runtii waxaan rabaa inaan ka faaidaysto oo kale hadda Minnesota oo kale kamid yahay gobolada arrimaha Soomaaliya aadka iyo aadka mataqaanaa uga dadka runtii gacan badan ka geystay ama dhaqaalo badan ama talo badan. Waxaan rabaa runtii inay hawsha gobolada Sool iyo Sanaag xil badan la iska saaro, in dadka loo raro mataqaanaa wadada saxda ah, in dadka la tilmaamo. Runtii de waxa kale oo muhiim in dadkan colaada soo celcelinaya oo dadka kusoo duulaya oo sida joogta ugu soo duulaya, waxa dadka laftooda in mataqaanaa maxkamadaha caalamka lala tiigsado, mataqaanaa la dacweeyo, in mataqaanaa dadka arrimahooda aada loola socdo. Marka aad baan runtii salaamaya dhammaantoodba. Dadkana waxaan kula talinaya haddii ay fahmi waayaan waxa socda, haddii ay fahmi waayaan waddada saxda ah, waxaa iman doonta oo sidii Soomaaliya ka dhacday oo kale.
Okay Siciid, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa Injineer Siciid Uurcadde oo jooga UK. Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Waxaad halkan naga dhegaysanaysaan waa www.galgala.com, waa Galgala iyo toddobaadka. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Siciid, waad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waktigaaga aad noo hurtay.